Xeerkaasi u meel maro oo shaqadaasina ay qaranka ugu bilaabato oo sharaxaadda golaha ka siiyo. Ninkaasi waa nin wax badan og, ninkaasi waa nin waxa weeye positionka waxa weeye ninka odayga ah waa laga raystay. Xeerkuna la ansixin, waa run mudanayaa, run baa sheegaya, xeerkuna la ansixin ummadda baabuur. Waxa weeye ninkaasi nin qolaan gasha fiican ku qaadaya, fiican ku qaadaya mudanayaashana meel kale gaagaara lagu kulmay. Ninkaasi xog badan buu ka hayaa mashruucaasina waddanku waa u baahan yahay in la soo qadimaa guddoomiye kusoo jeedinaya. Talabaad, guddoomiye, xeerka qaxootiga hadda la qaybinay wadahadalkiisa, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka wuxuu diiday inuu guddiga warbixin siiyo. Adduunyadana markuu qofku shaqada caynkaasa siiyo ee golahana uu xeerkiisii dubduro ugu ansixiye, hore loo maro, waa in halka dambe dhigo wey. Waayo in lala xisaabtamo golweynaha soo jeediya warbixinteedi. Guddoomiye, codkayaga iyo shaqadayadu ma aha ma beeqba. Ummadaasaanu shaqo haynaa, dad baanu soo eedaynaa oo diida shaqadii qaranka inay soo gutaan. Golweynaha soo jeediya guddoonku golaha ka daayo inuu hor istaago awoodda mudanayaasha, shaqada mudanayaasha. Qof isla xisaabtankii qaranka diiday oo caytamay oo wuxuu doona sameeyey in la meel mariya ayadoo la qabto oo halkaa lagu abaalmariyo, lagala noqdo ansixintii la siiyey, ilaa xeerkiisa durduro lagu ansixiyo. Guddoomiye, qaranjab bay sheegaysaa, sharci daray sheegaysaa. Mudane guddoomiye, mudanayaashu waxaan idiin dooranay inaad xasaanada golaha iyo mudanayaasha aad ilaalisaa. Waxaan idiin dooranay inaad warqadaha iyo soo jeedinta guddiyada mas-uuliyiinta la wadaagtaan. 10 jeer baa 200 oo bog baan soo qoraynaa, haabaha masuura waxaa laga sii daynayaa Itoobiya, laga sii daynaya. Dee guddoomiye, golow iska fasaxa, haddaba mushaarkaa noo soo dira waynahayn. Marka ninkii la caayay ee shaqada dambaysa shirki lahayd qabtay la caayay, xeerkiisa la rabo in guddiga dhan maagaya in durduro loogu ansixiyo, iyadoo waddankan ay dhibaata ka dhacday, sagaal qof baa lagu dilay, taariikhda kamay dhicin, lagama hadal golaha kama hadal. Qiimaynta gudaha xaaladda dalkuna waxa ugu horeysaa, maxaa la yidhahdaa, ajandaha samaysan ugu horeysa awoodda lagaga boodo guddoonka business committee baa soo ansixiyey, sidii uu soo tartiiliyey, sidii uu maad aragtay uu soo qoray in golaha loo keenay. Guddoomiye kale golihii idin doortay ee haybadda lahaa ee sharafta lahaa inaad minidka samaysaan baan idiin dooranay, laakiin inaad cod kaliya ku fadhiisataan oo awooddeeda aad baabiisaan idimaanaan dooran. Guddoomiye, bilaahi calaykum, idinma canaananayo, sharaf baa leedihiin guddoomiyeyaal. Sharaftiinana waxay ku jirtaa in wixii sharcigu fara lagu shaqeeyo, in qiimaynta guuda dalka iyadoo aan laga hadlin dadkii sida bareerkaa loo laayay. Warbixinta nala wadaagtay guddigii sharafta ahaa maalintii uu tolo, maxay ahayd, guddigii joogtay nala wadaagtay ayaa waxa dhacay, waa la iska dhigay xagga dambe. Xeer sharciga ninkii diiday baa lasoo hormariyey kii sharciga. Haddii ka booliska la weydiin waayo dadka maxaa ku laysay, waa leena waa kale maxaa ku laysay, haddii la weydiin waayo war banaanbixii dhacay dhibaatada ayaa sababay, haddaan la isweydiin, guddoomiye, siduu dalkani ku soconaya? Ma ninka sharciga diiday baa kiisa durdurada lagu ansinaya, kuwa dadka laayina halka dambaa dhiganaya?
Mudane, waan ku ixtiraamayna, waad mahadsanta aragtidaada, soo jeedintaada.
Guddoomiye, ugu dambayntii, guddoomiye, waxaa qabaa xeerkaasi in la joojiyo. Guddoomiyu shalka in codna cod kama sarreeyo hadalku shay guddoomiyuhu ka hadlay golo tegay guddi walba mudanayaal yaynaan isku eegi khaladaadka xeerku sameynaya. Nina sharaf yeelan maayo haddaa sharaftiisa uu hal qof lagu ciyaara, haddii kale lagu ciyaari karaa. Dhammaanteen one class baynu nahay, one class, hal class baynu, hal fasalk baynu nahay. Waxa weeye halkaana mar baynu wada guulaysan karnaa, mar wada xeerkaa dib loo dhigo, qiimaynta guud ee dalka ha la furo, ha laga hadlo doorashooyinka dalku halkay marayaan oo maanta abaarta badan ee waxa weeye biyihii loo daadaaya wasaaradii biyuhuna wasiiradii oo dhan waxay daba yaacayaan, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha dhaam bixin maayo, biyo bixin maayo, xoolihii abaarta ka hadhay daryeeli maayo.
Waan ku waayay xagga labaad. Waan ku waayay maanta
Marka ma beelo
Mudane, waad mahadsan tahay. Mudane, waad mahadsan tahay.
gudoomiye.